بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Casharkan geek inta may ogolaane axkaamu lciideyn, ciideynka labada ciidood axkaamtiyo iyo anta ku galaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwat alkiraam, dadka bani aadamka eh ummad kasta ciido qabta, ciidaga laakiin inta badan way samaysadeen waaye, laakiin dadka muslimiinta ciidaga Ilaahay subxaana wa tacaala ya jideeyey waa farxad, ayaamo farxadeed oo Ilaahay subxana wa taala jideeyey waay. Ciid meelankaas ay loogu dacarigada maa yacuudu kula usbuucin mara aw kula shahrin mara aw kula sanatin mara aw kula faslin mara wala maxanagaba dheer caada yacuudu wala kusheen walaagoona timi raay hanagadaw biliili madahanagabaw ama sanadki madahanagabaw ama fasalki madahanagabaw ama yani usbuucigii madahanagabaw yana dharay ciid lankase. Asal ahaan ciid hoob laka ere waa mid fahmayse, waa ayaamu farxin wa suruur, waa maalmo farxad iyo wanaag jar waaye. Marka taas daraadiye rasuulka sal slam 18-diisi uusa Maka roogi oo usme laraay ususu shareeca USA sugaay dacwada khayrka faafiyay, ciid majarna lanna melaraay tawxiidka iyo rasuulka eedan tarkiisiyaay ee dadka caqiidadii u dhisaay. Ku bacdina salaada laka farad weelay, salaadaas arkaanu islaamka labadaas iyo Maka xiliil reeb labadaas iyo waajib haayeen. Laakiin markii uusa Madiine hijroodi, Ilaahi subxaana wa tacaala farada calayhi shahr Ramadaan, siyaamu shahr Ramadaan, bilaan Ramadaanka in la soomo Ilaahay ka farad weelay. Asal ahaan in ummadaha muslimka ilaa Allah ku bilaabo Nabiyullahi Aadam alayhi salatu wasalaam soonka hortaba waajiba, laakiin bilis iyo cadadii ummad kasta shareecada gooni ahayd, laakiin dadka leerga cibaada isaga jireen. Ilaahay baa ray yani yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka soonka markii dhamaado lama shiya ku dhacdaas zakaatulfitra in la dhiibo waa zakaat labdaan ah, waa tiimela raay oo badan culamadu ku hadlan ah. Zakaatulfitrigaas may kale isla markii soonka dhamaada yani waajibiyey oo lasku faday yani ciide in ciide la gududo waajibaadiye sunooyinshe aadaabtiye in la guduyo waajibaasa. Marka rasuul markiisu hijroodiyey Madiina seeday, sida sheega khaadimshay qaaliga ah Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu. Anas bin Malik waa saxaabi jil yarahay markii rasuulka Madiina seeday, 10 sano rasuulkan khaadimi, yani cilmo fara badan ku baraday. Marka Anas bin Malik may leeyaa: kaana liahli lmadiinati fi ljaahiliyati yowmaan, reer Madiina may lahayna zamankii jaahiliya laba maalmood min kulli sana yalcabuuna fiihima, ciyaareen meelasha la jari kaala yowma Nayruuz, yowma Mahrajaan ama la jari, waa acyaad jaahiliya majuusiya wathaniyadii hore lagu sheenayahay. Falamaa qadima nabiyu sala Allahu alay wasalam, rasuulka markii koy qaala mere: kaana lakum yowmaani talcabuuna fiihima, may lahaytina isla maalmood isna ciyaarasan, waqad abdalakum Allahu bihima khayran minhumaa. Rasuulka Ilaahay subxaana wa taala arxamuraaximiinka maysanka bedelay lama maalamood oo eedinku khayr badan labada maalamood isan ciyaaro jirteen. Labadaas maalmood in wadaan yowma alfitri wa yowma annaxri in wadaan, waa maalinta oo soonka la furo iyo maalinta dhundhowko xoolo la goorso oo Carafada. Xadiidkan ma edaayey ana alacyaada fi lislaam ciideyn ithnain, islaamka lama ciidid bes lay qaba oo labadaas may noqdaan ciid ulfitr mubaarak, ciid uladxa ya noqdaayan. Islaamku wal kale ciid la eraw iskasama jirta baynama yani dadka adyaanta kala haysan, diimaha kala haysan, yani ciidin dhamaadana qaba. Mathalan ma jirta ciid rabiic, ciid la era qaban ummadaha caalamka qaar kumida, ciid ulxub iyo jirta, ciid ulmiilaada jirta. Ciidahaasi kulliga baadil wa cinda alislaam. Dadka muslimiinta ahlu tawxiidka diinta Ilaahayna yo haysan ina diinta xaqiiqda ina diina cinda Allahi alislaam, diin Ilahay ictiraafsanyi oo Ilahay aqoonsanyi ma jirta ilaa diinta islaamka maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin.
Lanka diin Islaam diin waan raadi wala ku aqbalo male aakhirin dadka khasaaraw iyo ka jar. Marka taas daraadiye labadan ciidood masku kooyeen, may kooyeena tikas may kooyse marka muslimiinta guudan yani rukni min arkaan Islaam. Ciidulfitriga may kooye marka soon la guuda, soonka may waa shahr Ramadaanka waa rukni min arkaan Islaam waaye, siyaam Ramadaan. Saas oo kale tan kale xajka marka la guudiyo kooyasa labadan ciidood saasoo kooya marka rukni min arkaan Islaam weliba laba rukni uga dambeyd. Saasoo kale weliba ciidulfitriga may kooyase yani maga muslimiinta rukni min arkaan isguudaan, isla markaana zakada isku dhiiban, sida zakaatul abdaan iyo biidan nafsida zakada bedan haatay ama amaal haatay iyo nafsida ruknun min arkaan Islaam waay. Marka saasa mayba arkaantino ka xasalaasa. Ciida waajiba mise sunno? Yani waa culamada qaar may qabana waajibu dada qaban, waa qowl xoog badan waa fuqahaa Shaaficiya oo madhabka wadankan inta badan hata uman ka dhagmaan iyaguna sunno mu'akad waa qaban, sunno adag waaye. Waana weli may kumid tahay sunnooyinka linjiray liljamaaca, jamaaca laka tukada waaye. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam laazimi jari weliba war maku tabna ciid rasuulka baaji ma jarta dadka waajiba eran walan daysidan kumid ata may leerahay saasoo kale yani awaamirnaha ka orortay eran. Marka hunaata meel aan ictibaariyaana in yaata sunna mu'akada eed muhiiman ah, waa maalin barakaysan, Ilahina khayr badan lanka dhawaado. Cabdullahi bin Cumar Khadaab radi Allahu taala canhu baaray ana nabiya sal slam wa Abubakr wa Cumar kaanuu yusalluuna alciidayn qabla khudba. Yani salaada ciideynka meel la tukaday meel musalla iyo laka tukaday banaanka, waana may la tukaday markii la tukado kubacdi lamaada khudba lala kooya si jumcada ma ah salaada laka mariya, markii salaada la tukada iyo khudbada lala kooya. Waana asal ahaan may lan jiray meel banaan in laka tukada musalla la eraw, musalladaasoo xaadiri koran cid kasta muslim xaadiri korta, xitaa meel eraay gibro oo caada qaban iyo xaadiri koran, si meel eraay maalintaas barakiis muslimiinta ugu galaan, ducada muslimiinta ugu galaan, laakiin musalla iyo salaada ma galaayan. Saas oo kale Jaabir bin Cabdillahi saxaabiga la roma eray rasuulka sala Allahu alay wasalam yaa goobjoog lahaa eray maalin ciidata, fabada'a bisalaati qabla khudba, salaada ka mari kubacdi khudbada la kooy lari. Saasoo kale Cabdillahi bin Cabaas xadiis saasoo laku yiri kule marka mayka jamci simiinaha in meel eraay rasuul sal slam khulafaa raashidiin way kusii dambeeyey salaada laka mariya, salaada waa lama rakacdood garaadan waa la jehre, waana meel eraay kubacdi lama khudba yaa imaamka jeediye waay. Laakiin musallaha seedo wal onatay salaada laku fado male, tahiyatul masjid ma jirto, sidaas isku fadhiyaslay takbiir saaslay takbiirtasa lanka la kooye. Mayna sunaha imaamka inus meel araa ilaalay dadka xuquuqda ilaalay salaada marka ciidulfitr haddii ay walaayar daahiye la faday dadka sooma hamara inta kale sooma dhiiban fadaaya walyar afka lahaga daaro la faday. Marka intaas daraadiin walyar aakhira wala faday duruufo dadka ilaaliy hoo roob iyo natay culaysi jaran masaajida laka tukada hooba jaran in musallaha la seed. Ciidila raw ciidulfitrida tan hatuna sugahayna may la faday in iyo lanka afka wala ka daar wal timire wal yaro wali ha aamo wala aama kubacdi ciidahan ba ama salaad ciidul adxaada afka wal may ka daaro ilaa salaada laga tukada lanka muslimka in wal aama may ogol soomanaada marka salaada tukada kubacdi lay may la raay la kooye. Muusa ibn Cali can abiihi maa ku wariyey annahu samica Cuqbata ibn Caamir Juhani radi Allahu taala qala eray samictu rasuula Allahi sal slam adheegay raw ina yowma Carafa wa yowma annaxr wa yowma tashriiq ciiduna ciidan wa ahli Islam adduunana wahiya ayaamu aklin wa shurbin er. Yani mayka bilay fahmay guud ahaan yani maalmaha ciido waa maalin oonatay farxadeed waay, maalin walla amo maalin lagiyo in la soomo xitaa xaaramo may soomo karo maalin ciida. Waxyaaba kale sunnaha may kumid ahaa sunaata sheegin marlamaada ka nagay in ciidulfitr horlaan lanku wala aama ciid adxaduna aama may kala faday inuusa jid ki USA musallahan ka bahi usan ka bahi Hankanagan jidkal hakanagado ya sunne. Masaafada dhowto inti isu lugaayo in gaadiid raano in lugaayo fadla badan hob, laakiin masaafada dheerto gaadiid oo suraha laa ba'sa. May kale sunno ah in lanka qaweysada waan isdhiibay, isla markaasna dharkinka faylus helo kor isu qaadada iyo la fada waay. Taas rasuulka sal slam ay ka sugnaatay. Cabdullahi bn Cumar meeray kaana yagtasilu yowma alfitri qabla an yagduwa ila musallaa, musallaa inti usin ban iyo qabaysada jeleri Cabdullahi bn Cumar. May kale liyaha Cubaydullahi bn Cumar meeray Naafic yaa sheegay Cabdullahi bn Cumar yagtasilu ciidan qabays jeri wayagdu waan kala jeri qabla an yutcima intis walan aan yowma naxr markeet wailaa afku wala ka daara jeri. May kale Saciid Musayib laa ku sheegay may eray sunnatu fitri thalaatha waaye. Kow, in meel araay la socdo salaada musallaha lan socdo, in meel araay inti lan banaan walaam haddii fidreet in la qaweysado. Marka rasuulka sal slam ka sugnaatay rasuulka qaweysada jiray waana dhiiba ismari jiray. Ciideynka leme maxfalkaas haddii bahaw, haddii roob doon ban hayn, roob doonka mayna ziinay dharfeen mayn qaadaw maan mayna ziinayo kaas, laakiin ikusuufeenkaba, laakiin ciido iyo jumcadaba maynan jiday in dharfay la qaado, la qabaysado, la ziinay. May kale Saciid Musayib eray kaana muslimuuna yaakuluuna yowma alfitri, yowma alfitri walaa ama jirin qabla salaat, walaa yafcaluuna dalika taas masuubiyaana yowma naxriga masuubiyaana leer. Isnay sii erey ma eray laa taqduu un ka lahadan ere yowma alfitri hataa taakulu inta ku amasan, walaa taakulu walan aanta yowma annaxri xataa tadikuu ow tanxaruu inta ku goorasaasan ama salaada ku baasan jeeda. Guud ahaan intaasoo may kumidayna yani qaybo kumid ah axkaamta iyo aadaabta lagu fado lanka muslimka ah. Saasoo kale qodobka lixaad meel faday in lanka salaadii ciideynka ee in tukani wal salaad qabli walaa bacdiya wal la tukado ma jirto. Sababa salaada la tukada takbiir saas leh. Taasa axaadiis fara badan yaa ka orortay. Cabdullahi ibn Cabaas ma eray ana rasul lah sl kharaja fi yowm alciid adxaa yabahay falam yusalli qablaha walaa bacdaha, hore jawaab toon maku tukani lere. Aadaabta kale fawmay kumid ah in khudbada laha dhegeysada. Maanta Soomaali kasaas mid ah khudbada oo lagu baxa dadka shal tabaan oo labada khudba waan labada khudba in la dhegeysado la faday inkaasoo waajib ahayn. Qodobka todobaad atakbiir yowm alciid, maalinta ciidi la takbiirsado waay. Waa la weynay takbiirtina silan takbiirsade unaasan takbiirsadaan masaajidka la seedo lankada masaajidka ku seedo wal dhigeedinyahan mahada markaasa lanko takbiirtina ingaad leera lankaasa dad ingaade walku daba qaade hama sida laga dimbi lan takbiirsan mala takbiirtina buaha si jamaaci ah suna bata waana jamaaci walan takbiirsada kor wal fadalan takbiirsada, laakiin si furaada idarag shirida takbiirsoy, jidka maraas takbiirsoy, dukaanka jeer takbiirsoy, shaariciga maraas takbiirsoy, markaas la takbiirsoy la faday takbiirta. Ilaahay ma eray walatukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waa sunno weyn, wa sunno aad u weyn wa si isnada ray ciddada ramadaanka dhamaytan how roo soonka sin dhamaad walitukabiru allah in ilaahay in takbiirstaan waay calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatikum hanuunadiisan hanuuni walacalakum tashkuruun. May muduntiina in ilaahay shukriyaan leanna islaamnimada qiimija may kaasee laakiin gaalnimaha arag dadka gaalaha hada jaray yani xaqiiqatan waxyaaba qaabka laha noolay diligii laha ka noolay islaamnimada barakada iyo sharaftay wala islaamay. Jumhuur culamaa may qabanaa ana takbiira fi ciidi lfitri may bilowday laku bilaabo markii bilo la araga ilaa salaada laha ku tukado. Haddii khadiibka u mado hadegi takbiir ma jirta, salaada laku baha labada khudbada la akriya takbiir dhamaatay. Ama ciid loo baxaa fa min subxi yowmi carafa laku bilaabo maalinta carafada sagaalaadka subaxdii laku bilaabo ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ilaa salaati alcasr min aakhiri ayaami tashriiq, shan gee socdaas Takbiirtaas gees sagaalaadka oo laakiin saaday la bilaabo hamiin sagaalaadka maka jartee gees sagaalaadka aan rafil surmi doon salaadii oo la tukado bilaawdaas ilaa may socdaas tobnaadka, 11aad, 12aad, 13aad, 5 maalmood socdaas. Iid weyn la eray. Ciyaalka mudama eraan iid yare, iid weyn eraan. May kale eraan iid buskut iyo iid hilib. Runtii oo ah iida aan furanka hataan in socot in wala goori mashruuc ma ah, laakiin hilibkaan isu goor sida korto, laakiin fawar isu goor korto, laakiin tadabxi oo cibaado ah waqti leh taqaruban ila Allah ila rama leh taasa nusuk yala ray oo ina salaatay oo nusuk yala nusuk ma buan aan rafada isku leh keew takbiirtan tanga meel dan leeya in Ilaahay la kuwiinay, in Ilaahay la kuwiinay, Ilaahay awaamirtiisa fuliy, Ilaahay lanka dhawaadiyo lanku dan leeyay. Waxyaabaha kale lan baahan yahay kumid ah maalinta ciida may la faday oo isku weena aadaabtii may kumid ah isku bilaw mubaaxaad ah in maalintaas ciida ilmis hambaliyay mayna iska hambaliyay taqabbal Allahu minna wa minkum yala ere taqabbal Allahu minna wa minkum, Ilaahay noo aqbal yala ere. Qaabkaas hambaliyata qaabka takbiirta lan qaado noocyo badan la taa taasata sunan erna layo in Ilaahay lan takbiirso la waaxido yala fade sunan hore baa sheegna jidka in la khilaafo la fade jidka khilaafo shilaysna shilays ma in lan ka sadaqa iso la fade geegus fuqarada si jidka ma marna ma sin hatun jidka kala ka nagada waxyaabaha la fadaa ku midata. Saas oo kale waxyaabaha la jiday may kumid ahaa in lanka muslimka ciyaalkii gee iide walbadan waasiciyo la faday raashin fayda danyar kasta ka haysato gee usuin ciyaalka lagu farxi dharfaylana langada alaabka ciyaarana la sii isla markaasina ciid mubaarak dan la dhiibin idina raashin fayda lanka kariyo ka farxaya iyo la faday. Ilaahi subxaana watacaala maalintaas ciyaalka lagu farxiyo daraadiye ma jirta in Ilaahi subxaana watacaala idda culeys badan yaa Ilaahay oo ka qaaday. May kale maalinta ciida la faday in la ciyaar ciyaarya binaaw in la ciyaar ciyaartaas laakiin bishardi inay ahaat ciyaar shareeca islaamka ogolaato la faday. May la yiriyey Umulmu'miniin Caaisha radiallahu taala canha may tahay dakhala calaya rasuulullah rasuulka alle hayin galay tari wa cindii jaariyataani lama gabrood iyo orooday rogeen tuganiyaani biginaa'i bu'aath may ka gabyaayna oo ka heesayna shicirada history maalintii bu'aath waa dagaal jaahiliya dhihi Madiina ku dhiyaay weliba wal yaro daf yar gurbaan yar eh yar aya tumadaay dafa tumadaay rasuulka kooy isku dhiifidi wejigeeda reersiga eedii higi dhinaca kale isku eedisidi heersa ilare bas reersi leh weerto alamada sawirta sangiifida in heg derbiga afka ka toosida minka derbigi muhurahaaday mindilhaaday afka ka toosida afka gana isku eediya minku dadka laga aad arag isla duwanaa higi isku eedi Abubakar Sidiiq xagali i anaanaday tiri ani iyo yoomi iyo yoomi tiri mizmaaratu shayaatiin gurbaan shaydaan cinda nabiy sal ly slam ya rasuulka qaabiler Abubakar fiiri mare dacwama Abubakar u dhaaf falamaa gafala markii nabiga sii jeesidaa yo gafreega jirifay isku daanga tiri. Riwaayad kalena raase tan Bukhaari Muslim wariyen riwaayad kalena raase ya Abaa Bakr ina likulli qawmin ciidan ummad kas ciido lato hada ciiduna markaas may kala sugana sawdaan niman la eraw in masaajidka nabad waran ka dhiilayn ciyaar waran la eraw nooc dagaalka nimanka xabashe ah oo madow ah iyo maalin ciidata may ka ciyaareen masaajidka rasuulka sal slam yani may ciyaartay nooc maxay ti qaabka waranka i gaashanka in isugu difaaco yaan diga yaan ciyaaraya ciyaarta sawidin Caaisha may tahay rasuulka yaa fiirsado fada fiirsadaas ah bawar tusi fiirsati ma degnaa nawaya. Marka ciyaarta bishardin haata ciyaar oonatay shareeca islaam ogol, laakiin ciyaarahan laaku deeri almawruuthaat aljaahiliya umad hore mushrikiin haytay gaalmiyo haytay ciyaaro lahaku deeri hata ma binaw. Yani ogow dhaqanka iyo hiddaha marka ay lateen lanka muslimka dhaqansha iyo hiddaha may buaha walaaga diinta waafaqsan. Masalan caadadii baan Soomaaliya u qaat, Soomaaliya u qaat, inta muslimiinta inkoyna way deganaay dadka degan dad gaale ahay, dad muslim ay kooyan diinta islaamka inta ka faafiyeen qarnigii koowaad hijriyada dala islaam isku marba islaam marba giibto islaamas marba giibto islaamas islaamnimada maa ka deertay dacwo iyo kheeraa ka deertay. Markuun waagas dhaqan lahaa dhaqankaas walaay diintaba ogolla binawta ay diintaba ogolayna mamnuuca nagadaas. Marka ciyaarahaas iyana wal ogolo waay. Maalinta ciida saan horeba sheegay mar labaada ka naga in hambalida nagata waa ilahay dadku ajarsay waay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Maalinta ciide maalin baraka badan waay. Rasuulka sal slam may ka sugnaa may tahay gibra may tahay rasuulka may naan maray inuu bilaantaha saar musallaa una koyn hataa nukhruja alkhuduur dawaat alkhuduur alcawaatiq wadawaat alkhuduur gibro gordooku jara magabide i gibro yar yaro hata shaqada ku fasaxay una sheeg wa hataa nukhrija alxuyad geedo caada qaban una sheeg kulli kuwayan yashhadna dalika alyawm yashhadna may xaadiraan meel yashhadna yani meel gaare dacwat almuslimiin muslimiinta rabatooj oo xaadiraan ya rasuul yarjuuna barakata dalika alyawm wa tuhrati yoo rajaa maalintaas barakadeedata dahaaradeedata. Marka maalintaas maalin baraka badan waay. May ku digaane oo may array dadka muslimiinta ku digaane jamiic almunkaraat walfawaaxish in maalinta ciida alayna koon ilahay laku obsado doo ku dhan soo manayti ilaahay aan tagdho hadasi ilaahay in naarko xora ilaahay weydiisati in camalka aqbalo ilaahay warsati in adan macsi ilaahay ka khatanta waa arrin xalase adduunyada iyo aakhiradaba saamay doonta ehelka iyo awlaada saamay doonto waay. Ilaahayna ma isku reebo karo. Ilaahay may buaha wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiid lmixaal. Ilahay lan awood badan waaye, casiizun du intiqaam, ilahay lan argoos badan waaye, alqaahiru fawqa cibaadih, ilahay lan addoomadii ku adag waaye. Maadaama ilaahay noo adagi unun addoomadii en isuuna rabbigaan ay inuun ambaara falna fi kulli maratin waxiin idardaaramaan casharkan meelaha gunaanadaan. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.